Ku soo dhowow Safarka Aakhiro, xasuusin, waano iyo diyaargarowga aakhiro. Subscribe saar safarkeenna, nagu soo biir.
Wakhtiga maxaa lumiya? Alimaam Ibn Alqayim wuxuu leeyahy, wakhtiga haddaad rabto inaad ka faa'iidayso, waxaad ka tagtaa, buu yidhi, azuhdu fi lfuduul, waxyaabaha nolosha dheeraadka ku ah ka zaahid, buu leeyahy, ka joogso. Waxa dheeraadka ku ahi waa maxay? Fuduuli nadar, buu yidhi, daawashada badan iska dah, iyo fuduul samaac, dhegaysiga badan iska dah, iyo fuduul ilkalaam, hadalka badan iska dah. Waxay dhahdaan isha waxay ka mid tahay waxa aan dhergin. Isha maantao dhan haddaad daawato waad ku wadaysaa, ma dheragto. Hadalka iyo dhegta iyo waxaasoo dhammina waa ku dhadhowyi. Wa fuduuli lkhulta, buu leeyahay, dadka inaad in badan dhex gasho, kolba maqaaxida ka baxo, tan kala tag, taa baa hebel jooga ka soo sheekee, tan kale usii tag, dadka dhexgalkoodana iska yaree, buu leeyahay. Wa fuduuli nawm, wakhtiga waxaa kaloo kaa dila, buu leeyahay, hurdada dheeraadka ah. Seexo intii ay naftu u baahnayd. Maxaa loo seexdaa? Inaad saacadaha dambe shaqayn kartid, yacni jidhku inuu energy soo heli karo, inaad shidaal soo qaadatid. Gaadhiga de haddaad waddo uu shidaal beelayaa, kolba waxaad u baahan tahay meelaad shidaal kaga shubto. Hurdadu waa shidaalkaaga. Laakiin hadday iyadu qastiba noqoto, ka war aad jiifto un sida baktiga. Fuduul oo dhan ka tag. Fuduullada imikana maxaa ku soo kordhay? Sheekhaasi wakhtigiisii buu ka warramayay dee fuduulu tasafux ilinternet, fuduulu Facebook, fuduulu YouTube, fuduul fuduul. Halka yar inta saan u taabato, fartu dibba u soo noqon mayso, waayo niman khubaro ah ayaa ka dambeeya oo intention engineers baa la idhaahdaa. Sidaad qofka madaxiisa u qaban kartaa baa laga fekeraa. Waxaad daawataa la analyse garaynayaa, dabeetana kumaankum kuwii laysu kaa daba taxayaa, dabeetana joojinba maysid, saasumaad u wadi. Adu waxaadse lahayd marka hore mid eego ama laba ka daawo, laakiin 4, 3 saacadood baad ku jiraysaa saad farta saa ugu leedahay. Idan waxa aan dani kuugu jirin oo dhan inaad joojiso. Warku waa intan: waxaan dani kuugu jirin maantoo dhan haddaad waddo, wax manfaca ma ka helaysaa? Xataa macluumaadkaad ka soo aragtay ma haynaysaa? Doraad wixii aad daawatay bal wax ka sheeg haddaan ku idhaha, qof garanaya ma idigu jira? Yaa doraad Facebooka wuxuu ka daawaday garanaya ama YouTube-ka? Almost waa zero. Barbalka inuu yidhaha waxba ka oo maxaad faa'iiday? Waaba zero iyo waxba garan maysid, waxaad ka xasuusantay ma jiraan. Iminkana dee guruubaaba soo baxay ku odhanaya share dhe, share dhe, waa dembiga ila qaybso. Intuu isagu dembi soo daayo oo dad uu xamanayo iyo qaar uu caayo iyo qaar kale, ayuu ku leeyahay sii tuuro, meel walba gaadhsii. Waa adna dembaab oo qaybta dembigaaga qaado. Daawashadiisaad ku dambaabaysaa, waaba qaybistiisee. Ayuha alaxiba, haddaba su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan, haddaynu garanay wakhtiga iyo qiimo agteenna ku leeyahay, sidee baa looga faa'iideeyaa wakhtiga? Haw waabad go'aansatay waar wakhti dambe yuu kaa lumin, sidee looga faa'iideeyaa? Sidee buu wakhtigaagu mid midho dhala u noqon karaa? Waxay dhahdaan, kow, waa inaad hadaf yeelataa. Hadafku waa goal, waa yool, waa ujeediya meel aad u socoto, waa inaad yeelataa. Haddaanad hadaf lahayn, wakhti kama faa'iideyn kartid. Hadafku waa waxa keenaya inaad wax hiigsato oo meel gaadhid. Waxaasaad rabtaa inaad gaadhid. Nolosha waxa kaloo dhammi markaa tool waxay u noqonayaan saad waxa u gaadhi lahayd. Nolosha kaloo dhan waxaad u adeegsanaysaa saad waxa u gaadhi lahayd.
Ahdaaf yaryaroo ka sokaysaa jiraysa hadafka weyn aad u socoto, laakiin waxaad qabanayso oo dhammi waa inuu noqdaa wax hadafkaa ku gaadhsiin karaya. Waxaad qabanayso oo dhammi hadafka wax ku gaadhsiin karaya waa inuu ahaadaa. Haddii aanay saasi dhicin, wakhtigaagu faa'iido badan yeelan maayo. Hadaf markaad yeelato, tallaabada koowaad baa ugu adag. Wax kastoo nolosha aad bilaabayso, bilowga adag. Naftu markay la qabsato, wax fudud buu iska noqdaa aad ku dhaqantid, laakiin bilowgu mar kasta wuu adagyahay. Waana laga yaabaa inaad mar dhacdo oo laba dhacdid oo saddex dhacdid, laakiin lama quusto intaad hadafkaaga ka xaqiijinayso. Noloshu waa kufid iyo kacid. Noloshu smooth maaha. Intaad hadaf dhigato, shururug intaad tidhahda markiiba meel laga gaadhaa ma jirto. Sidaa maaha noloshu. Dhalinyaradu inta badan waxaa laga yaabaa intuu yidhahdo hadafka waa inaan jaamacad waa inaan ka baxaa, gartay, subjectgaasaan kaga baxayaa, gartay, waa hadaf. Laakiin maxaa ka sokeeya? Caraaqil baad ka sokaysaa. Waa inay ku xisaabsan tahay si aad shahaadadaa u qaadatid, imise carqaladood baa ka sokeeyo aad maraysaa. Waa inay ku xisaabsan tahay carqalad kasta sidaad uga gudbaysaa, waqti intee laag buu kugu qaadanaya. Inaad shahaadadaa qaato waxaa laga yaabaa intaasoo course inay u baahan tahay, intaasoo course waxaa laga yaabaa intaasoo lacaga inay u baahan tahay, intaasoo lacaga waxaa laga yaabaa inaad tidhahdo intaasoo saacadood inaan shaqeeyaa bay u baahan tahay. Laakiin waxoo dhammi waa caraaqil laga tallaabi karo hadduu hadafku kaa dhab yahay. Hadafku hadduu kaa dhab yahay, waa caraaqil waxaan oo dhammi laga tallaabi karo. Haddii aanad hadaf lahayn, haddaanad goal lahayn, waxaad la mid noqonaysaa doon raran oo meel ay ku socoto aanay jirin. Haddaynu doon buuxinno nidhahna badduun ha dhex socoto, soo nin waalan oo kale soo noqon maayo ninka doontaa wada. Doon iska raran oo buuxda waan meel laba u socon. Waxaa la mida ninka iska noole aan hadafba lahayn. Saaka cun, soo toos, caawa seexo, berri soo kac, saa dambana seexo, soo toos, seexo, cun, meel u socdaa ma jirto. Insha Allah wuxuunbay noqon doontaa buu aaminsan yahay. Noloshu sidaa xaqiiqa kuma noqoto. Noloshu waa inay ujeeddo yeelataa iyo meelaad ku socoto. Maalan, qofka mu'minka ah ujeeddadiisa ugu weyne waxa weeyaan waa la dhimanayaa, noloshani way gabagaboobaysaa, aakhira lagu socdaa, janno iyo naaruun baa jira, Ilaahay raalligelintiisa waa ujeeddada ugu weyn. Waxaad hadaf leedahay ka sokeeyo oo dhammi waa inay masaladaa u shaqaynayaan. Waxaad ahdaaf le, waayo nolosha halkaa meel aan hayn tegi mayso. Waad ku qasbantay inaad dhimato, Ilaahay hor tagto, ama janno gashad ama naar gashad, waad ku qasban tahay. Haddaad janno doonayso ay hadaf kuu tahay janno, noloshaada adduun oo dhammi waa inay ku salaysnaataa sidaad hadafkaa u gaadhi lahayd iyo Ilaahay raalli heshiisa. Laakiin hadafna waan leeyahay, waxaan wadaana hadafka uma shaqeeyaan, suurtagal maaha. Maadaama nolosheennu ay tahay hadafkaa weyn inaynu xaqiijino maalan, iyo Nebigu wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, aakhiro mu'minku waxyaabaha uu ugu murugo badan yahay waxaa ka mid ah laxda dunida ku soo martay oo aanu Ilaahay dikrigiisu soo marin. Tira ayuu nebigu ku tilmaamay. Markaad saxaiftaadii lagu hor keeno ay ka soo baxdo intaasoo wakhtiyo aanad Ilaahayba xasuusanin, waa waxyaabaha qofka mu'minka ahi ugu murugo badan yahay buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Tira bay maalinta qiyaama ku tay. Ka labaadaan idin tilmaamaya waxa weeye hadafa yeelato. Ku kalaan tilmaamayaa ah wakhtiga dhowr shaqaa la wada qaban karaa adigoo hadafkaagii u socda, adigoo hadafkaagii u socda. Tusaalay bixiyaan qaarkood, waxay yidhahdaan maalan haddaad weel weyn ama foosto gobolo ama yacni weel weyn haddaad lagu idhaha dhagxan waaweyn ku gur, dee shan, lix, toddoba dhagax markaad ku riddo waa maxay? Wuu buuxsamayaa. Haddii lagu yidhaahdo markaa qururux ka dabagee xan yar yar, dhagxanta yar dee meel ay ka gashuun bay helaysaa. Haddana waxaa laga yaabaa laba baaldiyo qururaxa inaad dib ugu shubto. Haddii lagu yidhaahdo ciid ka dabagee, ciidduna meel ay ka gashuun way helaysaa. Waxaa laga yaabaa laba baaldoo ciidana inaad ka dabageyso. Baashi waa buuxdaa.
Haddii lagu yidhaahdo biyo ku shub, haddana la waayi maayo biyuu meelay ka galaan, way sii gelayaan. Waxay dhahdaan waktiga bini aadamku si uga faa'iidaysta waa sidaa. Qof afarta dhagaxe waaweyn intuu ku ridaa buu yidhaha waa buuxaa, wakti ma haya anugu, subaxi waan soo toosa. Soomaalidu maxay ka sheegeen? Waxay yidhaahdaan nin bay nacas ku sheegeen. Dadka o dhan baa wada nacaskaasi, in badanoo ka mid yahay. Waxay yidhahdeen nin baa nacas ahayo, geeljuro ahayo. Waxa la yidhi, war maxaad u cadayan weyde? Wuxuu yidhi, dee maantiina geelaan raaca, habeenkiina waan seexdaa, goor baan cadaydaa. Shaqadiisii wuxuu ku soo koobay laba waqtuun inay tay, labada waqtina midna inuu hurdo, midna inuu maxay xoolaha raacayo. Waxaa la mid ah in badan oo inaga midi sida aynuu fakarnaa saasiya. That's why aynu waqti u weyne. Tusaalaan ku siinaya: arday baa tahay matalan jaamacad dhigta. Meelihiina kan jaamacadaha ama shaqada minimum 20 30 minutes baa loo socdaa, soo maaha? Inta ugu yar, ama gaari wado ama tareen fuul ama waxaa fuul. Mostly marka aad ka soo baxdo gurigaaga ilaa intaad shaqada ka gaadhayso ama aad ka gaadhayso jaamacadda, waxaa laga yaabaa inay nusa saac qaadato. Nus saaca maxaad qabataa? Ninkii aan sheegay sidiisii haddaad u fakerayso, waxaad odhanaysaa jaamacaddii baan ku socdaa, ood fadhiyaysaa. Markaa haddaad ninkaan sheegay sidiisii u fakeraysid, waxaad leedahay shaqadii baan ku socdaa, ood fadhiyaysa. Haddaad se rumaysantay hadafkana inaad ku socoto, wakhtiganna inaad wax labaadna ka faa'iideyn karta, ka waran haddaad tareen fuushanto aad tidhahdo jiskayga qur-aanaan akhrinaya? Ka waran wardigaygii maantaan rogaya? Xataa adigoo gaadhiga wada wardiga waad rogi kartaa. Gaadhiga afka lagama kaxeeye. Subxaan Allah, alxamdulilah ma odhan kartaa adigoo gaadhigaaga wadaya? Intaad wardiyi kartaa nusa saacaasa baad u malaynaysaa? Waxaa laga yaabaa every 2-3 minutes inaad 100 subxaanala tidhaahdo, every 2 minutes inaad 100 subxaanala tidhaahdo. Imise goor baad subxaanallah ama astakfirullah odhan karaysaa intaad gaadhayso shaqada uun? Maaha waqti aad meel fadh. Waxaa laga yaabaa haddaan ku idhaahdo maalintii waxaa lagaaga baahan inaad 1000 jeer subxaanallah tidhahdo, managa waqtiba helaynaan 1000 meel fadhiisana inta 1000 jeer laga odhanayo. 3000 oo jeer baad odhan karaysaa haddii intaad shaqada kusii socoto aad tusbaxaaga rogto. Taa macnaheedu waxa weeyaan waktiguna waa shaqooyin badan baa la qaban karaa. Isagoo waxaad u assign garaysay baad haddana wax kale dhexdiisa sii qaban kartaa. Adigoo shaqada wadaad wardiyi kartaa. Shayga kalean tilmaamaya wuxuu yahay, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa dadka habeenkooda ka faa'iidaystay aakhiro siday u guulaysanayaan. Asahr aliimaani, dadka habeennimadkoodii, habeenkoodii wax ka mida u soo jeeday inay Ilaahay caabudaan, siday aakhiro u guulaysan karayaan. Ina almuttaqiina fii jannaatin wa cuyuun aakhidiina maa aataahum rabbuhum inahum kaanuu qabla dalika muxsiniin kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun. Ilahay wuxuu leeyay kuwa Alla ka cabsada aakhiro jannooyin iyo ilo biyood bay ku raaxaysanayaan. Aakhidiina maa aataahum rabbuhum, wixii Alla siiyey bay qaadanayaan. Innahum kaanuu qabla dalika muxsiniin, adduunka intay joogeen bay ahayn kuwa samafala, muxsina. Kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun, habeenkii hujuucoodu wuu yaraa, ama habeenkii si kaleba haddaynu u dhahno seexashadoodu way yarayd. Macnaheedu waa maxay? Habeenkoodu hurdo qura kuma bixi jirine, shaqo kalena way qabsan jireen oo way cibaadaysan jireen weeyaan. Waqtu saxarka, salaadu markay soo dhowdahayna, istikfaartay badsan jireen. Thuluthuleyl ilakhiir, xadiidkii waa kii tilmaamaya Ilaahay inuu yidhaahdo, war yaa toobad keenayaan toobad ka aqbala, yaa istikfaar, yaa wax weydiisanayaan wax siiya. Wakhtigaana Ilaahay bay baryaan subxaanahu wa tacaala. Waxaa Ilaahay Qur-aanka inoogu tilmaamayaa macaayir ilcilmi asahr, habeenkii inay soo jeedkiisani uu ka mid yahay. Aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan waqaa'iman yaxdaru alaakhira wayarjuu raxmata rabbi qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Miyay siman yihiin baa Ilaahay leeyahay kuwa habeenkii taagan iyagoo sujuudaya, Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisu ay hayso, aakhiro ka warwaraya, Naxariista Alle rajaynaya. Kuwaas miyay siman yihiin iyo kuwa aan sidaa yeelaynin? Labadaa kooxood waxaa laga dhigay hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Kuwa wax aqoonta ah iyo kuwa aan wax aqoonta ahayn miyay siman yihiin? Kuwa wax aqoonkii waa kuwe? Waa kuwa information tiro badan le madaxooda ku jira? Maya. Ayadda waxay noo tilmaamaysaa inay yihiin kuwa garanaya waxay u nool yihiin, kuwa garanaya hadafkii ay ku socdeen iyo aakhiro Ilaahay subxaana wa tacaala inuu la xisaabtamayo. Kuwaasaa ah aladiina yaclamuun. Waladiina laa yaclamuuna waa kuwa hadafku ka lumay. Inamaa yatadakkaru ulul albaab baa Ilahay yidhi. Waxa waantoobo wax ku qaata kuwa garaadka u saaxiibka ah. Tatajaafa junuubuhum can ilmadaajic yadcuuna rabbahum khawfan watamaca waladiina yabiituuna lirabbihim sujadan waqiyaama. Kul hadihi nusuus waxay tilmaamaysaa wakhtiga ka faa'iidaysigiisa dadkii ka faa'iideeyey ee hadafkii ugu weynaa uga faa'iideeyey ee weliba wakhtigoodii ay raaxada ku jiri lahaayeen wax ka mida ka gooyey. Waxaa kaloo Ilaahay Qur-aanka inoogu tilmaamaya waxyaabaha muhimka waa maalan diin dad la gaadhsiiye, dacwo in la sheegana, ta'hiilka rasmiga ay u baahan tahay. Mid waa ta'hiil cilmiyo inuu qofku waxbartaa, waxaase aad u muhiima ta'hiilka ruuxiga ah. Walidalik baa Ilahay wuxuu tilmaamaya Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo raggii la joogay qaabkii ay sameeyeen. Yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi waratil ilqur'aana tartiila ina sanulqi calayka qawlan thaqiila. Markii ay yeeleen habeenka intiisa badan kaca baa la yidhi oo tukadoo sida tan yeela. Sidii markay yeeleenna Qur-aan waara baa Ilaahay ku soo dejiyo lagu ammaanayo wixii ay sameeyeen. Ina rabbaka yaclamu annaka taquumu adnaa min thuluthay alleyli wa nisfah wa thuluthah wa taa'ifatu min aladiina macak wallahu yuqadiru alleyla wannahaar. Ayuha alaxiba, qofka mu'minkaa Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa inuu yahay qof aan firaaqa aqoon. Shaqooyinku qabanayuunbaa isbedela, laakiin firaaq. Ilaahayna nebigiisii muxuu ku yidhi? Faidaa faraqta fansab. Shaqooyinka adduunya waxaasoo kale iyo dacwo kuwa markaad ka soo daasho, ku daal Ilaahay hortaaggiisa, cibaado kala bilow. Waktigu waa waxa dadka aakhiro hal seega waa shayga qura ay u calaacali doonaan. Xataa idaa jaa axadahum almowt qaala rabbi irjicuun. Geeridu markay u timaadaba Ilaahay yidhi bay waxay idhahdaan rabbi irjicuun, Ilaahu i celi. Oo muxuu ku falaya celista? Lacallii acmalu saalixan fiima tarakt. Waxbaan soo shaqaysan lahaa bule waqtigii khasaaray. Qur-aanku dadka uu ammaanay wuxuu ku ammaanaya inay yihiin kuwo waxa khayrku ugu jira u degdegaa. Nebiyadii Ilaahay muxuu ku tilmaamay? Innahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat. Waxay ahayn kuwo khayrka u degdega. Wayadcuunana ragaban warahaban wakanuu lana khaashiciin. Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu walardu uciddat lilmuttaqiin. Wahuwa aladii jacala alleyla wannahaara khilfatan liman araada an yadakara waaraada shukuura. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu idinka dhigay habeenkii iyo maalinta isweydaarkeeda, ninkii raba inuu waantoobaa looga dhigay wuxuu ku waantoobi karo. Ayuha alaxiba, haddaad wakhtiga qiimihiisii fahamtay, isla markaana aada hadaf yeelatay, garatayna wakhtigu ahdaaf tiro badan inaad ku wada samayn karto, waxaan ku gabagabaynaynaa sidii aad wakhtigaaga u qaybin lahayd. Waxay idhahdaan kow waa inaad yeelataa to do list, qaa'imat alacmaal. Berri ama usbuucan maxaad qaban doontaa inaad garanayso. To do list, waxaan rabaa inaan qabto shaygaa iyo shaygaa iyo shaygaa iyo shaygaa. Waa wax cad oo la garanayo. Ka labaad waa inaad jadwal u samaysaa. Saacadee iyo saacadee baad qabanaysaa waxaa saacaddaasaan qabanaya, subaxii markaan soo tooso waxaasaan qabanaya, wakhtiga ku xiga wakhtigaasaan qabanaya, Waxaa ku xiga wakhtigaasaan qabanaya. To do listkaagu bay dhaha waa inuu mar kasta ku hor yaallaa gurigaaga. Derbi walba waa inuu kuugu dhijisan yahay, sheegaan qoladan dambe. Shaqada waa inuu kuugu dhijisan yahay. Waxaad qabanayso meeshay ishaadu ku dhacdaba waa inaad arki kartaa, bay dhahdaan. Wixii aad rabtay inaad waan ilaabayo maanta buuggii maan eegiyo, waxaa lagama rabo. Waxaa laga yaabaa intaad buug yar ku qorto, isaga laftiisuba inuu kaa luma amaad ilowdo. Laakiin haddaad everywhere sudha, bay leeyihin, meel kasta hadduu kuu suran yahay, mar kasta ishaadu waa ku dhacaysaa. Musqushuu kuu suran yahay, fadhiguu kuu suran yahay, halkuu kuu suran yahay, every time waad arkaysaa, waad garanaysaa nin shaqa sugaysa inaad tahay, waxayo waxayo waxa inaad qabanayso. Jadwal buu kuu leeyahay, time table aad waxayo waxaa ku fulisa buu kuu leeyahay. Wuxuu kaloo kuu leeyahay priorities, tartiib ilawlawiyaat, wuu ku kala muhiimsan yahay. Maalan dee shanta salaadood waa priority oo kale, waktigooda wax kale ma dhici karta inaad siiso. Laakiin maalan haddaad xanuunsato maxaad yeelaysaa? Ama waktigii aad rabtay inaad waxa ku qabato hadduu midh yaray kaa xanuunsado ay tahay inaad dhakhtarka geyso. Priorities waad kala mudnaan baad kala siinaysaa. Haddii laakiin waxaagu uu jadwala leeyahay, meel aad wakhti uga heshayba waad u soo helaysaa, xataa inta ku dhaafta waad qallayn karaysaa. Taa macnaheedu waxa weeyaan noloshaadoo dhan inay muratab tahay, alxaya kullaha, noloshaadu inay tahay maxay? Mid qaabaysan oo sidaad adigu rabto u soconaysa, midaad adigu yeedhsatay. Waxayo waxaa 2 sano kadib waxaan rabaa inaan halkaa joogo. Sidaan halkaa u gaadhayaa 2 sano kadib? Waxaan u gaadhayaa sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Halkaa inaan gaadho maxaa carqalada igu ah? Waxaa iyo waxaa iyo waxaa, waxaa iyo waxaa. Maxaan kaga tallaabi karayaa inaan sidaa iyo sidaa yeelo? Dan to do listkaaga wuu qoran yahay. Usbuuca kan, 3da bilooda soo socda waa inaan waxaa iyo waxaa qabtaa. Jadwal baad u samaysay, waa inuu saa saa noqdaa. 3 bilood kadib waa inaad garan kartaa meeshii inaad gaadhay. Haddaanad gaadhin, maxaa kugu soo kordhay? Taada dambuu nidaamka kuu saxaya hadday tan nidaamku kaa qaldantay. Waxaan uga dan leeyahay marka, noloshu idaarat alwaqti kama maaranto. Nolosha inaad maarayso kama maaranto. Noloshu soo toosoo wax cunoo iska soco, waxaasaan samaynaya unoo duuduuba kuma sax noqoto. Waxaasaan samayn doonaa kuma sax noqoto. Waxaad u baahantahay markaa wakhtigaaga inaad ka faa'iidayso. Wixii intaa ka badan, insha Allahu tacaala, meelaha lagu qoro ama bugaagtaa ka warantaad sida wakhtiga loo idaareeya ka akhri doontaan. Laakiin duuduub ahaan waxaan idin tilmaamayaa uun cimrigaagu waa intaa yare aad haysatee, intaasi ha kuu nidaamsanaato sidii aad uga faa'iidaysan lahayd. Weedh quran kugu soo koobayaana waxay tahay, timekaagu ama aakhira ha kuugu jiro ama adduun ha kuugu jiro, time cidla ku lumaa ma jiro. Ama manfac dunawiya waynu kuu leeyahay, ama waynu kuu leeyahay maxay? Manfac ukhrawiya. Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay: min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacni. Islaamnimada qofka wanaageeda waxaa ka mida, buu nebigu yidhi, inuu ka tago waxa aan macnaa samaynin, waxa aan isaga khusaynin, waxa aan dani ugu jirin. Waa inaad ka dhex eegtaa waxa kan hadafkaagii ma xaqiijinaya, dani ma kuugu jirtaa, dan adduun ma ku haysaa ama dan aakhira ma ku haysaa? Wa ilaa wax allaaliyo manfac kuuma leh, caawa laga bilaabo waa inaad iska xidhaa. Wax allaaliya waxaad is leedahay manfac adduunna kuuma leh, manfac aakhirana kuuma leh, caawa laga bilaabo waa inaad iska xidhaa. Waa inaad ogsoonaataa wakhtigaaga haddaad manage garayso, wax kastoo aad doonayso waad gaadhi kartaa, everything. Adigoo maanta aan alif aqoon, haddaad go'aanka a qaadato inaad waxbarato, jaamacad waad ka bixi kartaa. Adigoo aan farta sida loo qoro aqoon, dad qaatoo ka baxay baa jira. Maalan Azhar, Sheekhul Azhar, ninka shuyuukhdeedii soo maray ka mid ahaa, dhowr iyo 50 jir buu ku gaadhay isagoo waxna qorin waxna akhrinin. Faynuusyada iyo reeleshiisyada iyo mid shirishido mid ardayaa gaas iyo wax kaga qubteen oo kiibaa maagay oo yidhi: "War bahalkaaga jaahilka ahi naga dub."
Jaahilkiibuu ka xanaaqay. Dabeetana maalintaasuu bilaabay inuu yidhahdo waxbaa baranayaa. Ninkii faynuusta masaajidka shidi jiray Azhar oo dhan buu sheekheeda noqday. Azhar oo dhan buu sheekheeda noqday. Macnaheedu maaha waa loo waxyooday ama wuu riyoodo cilmigaa kusoo degay, ma aha. Waddadii loo mari jiray buu maray weeyaan. Go'aan buu qaatay hadafkiisaasi inuu xaqiijiyo, waanu xaqiijiyey. Noloshu markaa waa sida aad u go'aan qaadato. Noloshu waa sida aad ahdaaf u samaysato, goal sida aad u samaysato. Haddaad si rabto inaad TV-ga iska daawato, mobilka iska daawato, wax iska cuntid, wakhti badan seexatid, kubadda iska daawatid, noloshana aad wax ka noqoto, waad riyoonaysaa. In lagu toosiyaa baad u baahantay. Marka waa nin riyo ku jira ee nin noolba ma tiid. Qofka nooli wuu garanayaa halkuu ku socdo iyo waddadu u marayo. Dadka Yurub iyo Soomaaliyeed dhallinyaray u badan yihiin. Dhallinyaray, waxaan leeyahay, akhriya adduunba waa xoogsan karaysaane, cayaarta dhaafa, nolosha dhab u waajaha, si dhab ah nolosha u waajah. Waxaad go'aansatana waad xaqiijin kartaa. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.